Qaar ka mid ah riyooyinka waxay ku ekaadaan fikir uun, halka qaar kalena ay noqdaan taariikh. Sagaal gabdhood ayaa safarkooda ka bilaabay hal riyo oo keliya, balse sanado kadib waxay noqdeen mid ka mid ah kooxaha gabdhaha ugu caansan K-pop-ka. Si kastaba ha ahaatee, guushaas ma aysan imaan hal habeen gudaheed. Horaantii sanadkii 2014-kii, shirkadda madadaalada ee JYP waxay maraysay marxalad adag oo kala guur ah. Kooxdii caanka ahayd ee Wonder Girls ayaa gashay fasax aan cayimneyn kadib markii xubnihii ugu muhiimsanaa ay guursadeen ama qandaraasyadooddii ay dhammaadeen, halka kooxda Mrs A ay iyaduna wajahaysay isbeddel dhanka howlahooda muusiga. Maadaama shirkadda ay caan ku ahayd hogaaminta kooxaha gabdhaha suuqyada K-pop-ka, shirkaddu waxay ku dhawaatay inay eber noqoto, taasoo keentay in tababarayaashii kale ay suuqa la wareegaan. Si loo soo celiyay maqaamkii shirkadda, aasaasaha JYP ee Park wuxuu go'aansaday inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo koox gabdhaha oo gebi ahaanba cusub, kuwaasoo suuqa keeni kara firfircooni iyo codad ka duwan kuwii hore. Waxaa bilowday mashruuc cusub oo loo bixiyay Six Mix, waxaana loo qorsheeyay inuu ka koobnaado lix xubnood oo gabdho ah. Jihada kooxdan loo dooranayay waxay ahayd mid diiradda saaraysa awoodda codka oo aad u sareysa iyo muuqaal casri ah oo dadka waayeelada iyo dhalinyarada ahba soo jiidan kara. Diyaargarowgu wuxuu qaatay muddo bilooyin ah, heesihii ugu horreeyayna waa la duubay, qoobka ciyaarkii waa la habeeyey, xitaa waxaa la diyaariyay jadwalkii kooxda sida rasmi ah uga soo bixi lahayd bartamaha 2024-ka. Si kastaba ha ahaatee, silsiladii qorshayaasha ayaa bilaabay inay meelo dhowr ah ka jabaan. Mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda ayaa si lama filaan ah u go'aansatay inay shirkadda isaga tagto sababo shaqsi ah awgeed daqiiqadihii ugu dambeeyay diyaarinta. Shirkaddu waxay isku dayday in booskaas ay ku buuxiyaan tababarayaal kale oo shirkadda ka tirsan, laakiin isbeddelkan wuxuu dib u dhac weyn ku noqday dareenkii wadajirka gabdhaha. Wax yar kadib, xubin labaad ayaa iyaduna go'aansatay inay isaga baxdo dhammaan warshadaha madadaalada. Labadan dhacdo oo isku xiga waxay keeneen in mashruucii Six Mix uu gebi ahaanba dumo, iyagoo aan marnaba gaarin masraxa. Fashilkan wuxuu shirkadda geliyay xaalad jahwareer ah, wuxuuna albaabada u riixay riyadii koox dabiici ah oo nidaamkaas kusoo baxda. Burburkii Six Mix wuxuu reebay dhowr tababare oo muddo dheer shirkadda ku jiray, kuwaasoo riyadoodu indhahooda hortooda ku duntay. Laakiin shirkadda gudaheed waxaa ku jira tobanaan gabdhood oo kale oo iyaguna sugaya fursad. Gabdhahan qaarkood ayaa ka yimaadeen meelo ka baxsan Kuuriyada Koonfureed, waxay soo mareen jidad kala duwan si ay usoo galaan dhismaha JYP. Gabdhaha u dhashay Kuuriya ee kusoo haray dhismaha waxay lahaayeen taariikh adag oo tababar ah. Waxaa ka mid ahayd gabar yar oo 8 sano jir ahayd markii ay shirkadda kusoo biiraysay sanadkii 2005-tii, taasoo lagu magacaabo Jihyo. Waxay soo martay 10 sano oo tababar ah, iyadoo aragtay saaxiibo badan oo sidaas u baxaya. Park Jihyo waxay dunida kusoo biirtay 1-dii Febraayo 1997-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Guuriya, gobolka Gyeonggi ee gudaha South Korea. Markii ugu horeysay waalidkeeda waxay u bixiyeen magaca Park Jisoo, inkastoo ay magaceeda si sharci ah ugu bedeshay magaca Park Jihyo. Waxay kusoo dhex kortay qoys jecel iyo taageero badan oo muujiya, iyadoo ahayd curadda qoyska. Waxay leedahay laba walaal oo gabdhaha oo ka yaryar. Nolosheedii carruurnimada waxay ahayd mid caadi ah oo dhex gashay waxbarashada aasaasiga ah ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaaladeeda, laakiin xiisaha ay u qabto fanka iyo muusiga ayaa ka dhex muuqday iyadoo aad u yar. Xiisaha Jihyo ee dhanka fanka ma uusan ku dhalan rabitaan weyn ay u qabto inay fanaanad noqoto, laakiin wuxuu ku yimid fursad la yaab leh oo ay qoyskeeda dareemeen kartideeda. Sanadkii 2004-tii, iyadoo jirta 7 sano oo keliya, waxay ka qayb gashay tartanka quruxda iyo kartida carruurta oo soo qabanqaabiyey kanaalka caanka ee Naver. Tartankan Jihyo waxay ku guuleysatay kaalinka labaad, taasoo ahayd daqiiqadihii indhaha dadka ku takhasusay madadaalada ay kusoo jeesteen. Muuqaalkeeda iyo dabeecadeeda firfircoon ee masraxa waxay soo jiidatay shaqaale ka tirsan shirkadda JYP, kuwaasoo islamarkiiba la xiriiray qoyskeeda si ay u siiyaan fursad ay shirkadda ugu soo biirto. Iyadoo 8 sano jir ah waxay si rasmi ah usoo gashay albaabada JYP iyadoo tababaro ah. Muddadaas intaysan ka bixin, gabdhihii la timid ama kuwii ku helinayay shirkadda waxay ahaayeen kuwo ka waaweyn, laakiin iyada yaraanteeda darteed waxay noqotay cunug yar oo ay shirkadda soo korisay, maadaama ay isku dhex waday waxbarashadeeda rasmiga ah intii ay ku guda jirtay tababarkii adkaa ee shirkadda. Nolosheedii carruurnimadii waxay ku qaadatay shirkadda dhexdeeda. Muddo dheer ayay tababaro ahayd, waxayna soo martay isbeddello waaweyn shirkadda dhexdeeda, iyadoo indhaheeda kusoo aragtay dhalashadii iyo guulihii kooxihii waaweynaa ee JYP sida Wonder Girls, 2PM iyo Mrs A, kuwaasoo fanaaniintooda qaar ay ahaayeen saaxiibo isku dhow maadaama ay isla noolaayeen. Waddadii dheereed ee Jihyo ee soo martay waxay ka dhigtay qof leh dulqaad iyo karti dhanka masraxa ah. Ka hor intaysan burburin qorshihii kooxda Six Mix, burburkii mashruucan Jihyo wuxuu u ahaa dharbaaxo xanuun badan, laakiin keligeed ma aysan ahayn qofka dhibkaas la qabay. Nayeon oo aad isugu dhawaayeen Jihyo islamarkaana qayb ka ahayd mashruucii burburay, waxay iyaduna soo martay jid u gaar ah. Waxay kusoo biirtay shirkadda JYP sanadkii 2010-kii, kadib markii si dhow Malaysia uga soo qayb gashay mid ka mid ah tartamadii furnaa ee shirkadda. Nayeon waxay dunida kusoo biirtay 22-kii Sebtembar 1995-tii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxay kusoo dhex kortay qoys ladan oo ka kooban waalidiinteedii walaasheeda ka yar. Tan iyo carruurnimadeedii, Nayeon waxay ahayd gabar firfircoon, furfuran, islamarkaana jecel heesaha iyo qoobka ciyaarka. Xiisaha ay u qabta fanka wuxuu bilowday iyadoo aad u yar, waxaana jidkeedii xidignimada soo bilowday sanadkii 2000, kadib markii ka qayb gashay tartanka quruxda ee carruurta. Tartankaas wuxuu si toos ah ugu saamaxay inay arkaan mid ka mid ah shaqaalayaasha JYP, kuwaasoo rabay inay isla markiiba qandaraas la galaan qoyskeeda. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed ayaa si adag uga soo horjeesatay codsigaas, Sababtoo ah waxay aaminsaneyd in gabadheeda ay u baahan tahay waxbarasho caadi ah iyo nolol carruurnimo oo deggan. Inkastoo hooyadeed ay ka hor istaagtay fursaddii hore, xiisihii iyo riyadii Nayeon ee fanka marnaba ma aysan dumin. Waxay iska sii wadatay waxbarashadeedii aasaasiga ah. Markii ay soo gaartay da'da 15-ka sano, waxay go'aansatay inay masiirkeeda gacanta ugu jiro. Sanadkii 2010-kii, iyadoo qoyskeeda aan u sheegin, waxay si dhuumaaleysi ah uga qayb qaadatay tartankii toddobaad ee shirkadda ay u qabanaysay dhalinyarada kartida leh. Aqoonteeda ballaaran iyo kartideeda deggan ee masraxa ku muujisay iyo dhoolatuskeedii dabiiciga ah ayaa ka dhigay inay ku guuleysato kaalinka labaad, taasoo ku qasabtay qoyskeeda inay ugu dambeyntii aqbalaan go'aanka gabadhooda. 15-kii Sebtembar 2010-kii, Nayeon waxay si rasmi ah usoo gashay dhismaha JYP iyadoo tababaro ah. Nolosha tababarka ee Nayeon waxay ahayd mid aad u adag oo culus, laakiin kartideeda dabiiciga ah dartii waxay noqotay mid ka mid ah tababarayaashii ugu caansanaa shirkadda. Ka hor intaanay xitaa koox rasmi ah ku biirin, shirkaddu waxay u isticmaali jirtay dhanka xayeysiisyada taleefanada, muuqaalada heesaha iyo fanaaniinta kale ee JYP, iyo weliba riwaayado caan ah sida Dream High 2 sanadkii 2012-kii, halkaas oo ay door yar ku lahayd. Inkastoo culayska tababarka iyo shaqooyinka isku dhex waday, haddana kama aysan tegin waxbarashadeeda, waxayna ku guuleysatay inay gasho jaamacadda caanka ee Konkuk University, iyadoo baratay cilmiga fanka iyo masraxa. 5 sano ay tababaro ahayd, Nayeon waxay noqotay wejiga ugu kalsoonida iyo hoggaanka dhow ee gabdhaha shirkadda, iyadoo loo doortay inay noqoto xubinta ugu muhiimsan ee mashruuca Six Mix. Burburkii mashruucaas wuxuu ku riday niyad jab aad u weyn, maadaama ay ahayd mid diyaar u ah inay dunida istusto. Waxaa kaloo qolalka tababarka ku wehelinaysay Chaeyoung, oo dhowr jeer la kulantay diidmo xanuun badan markii yaraanteedii isku dayday inay shirkado muusig oo kala duwan ku biirto. Laakiin 2010-kii ayay ku guuleysatay inay tababaro u noqdo shirkadda SM iyo JYP. Yoo Chaeyoung waxay dunida kusoo biirtay 1-dii Nofembar 1996-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Suwon ee gobolka Gyeonggi ee gudaha South Korea. Markii ay dhalatay waxaa loo bixiyey magaca Yoo Kyung-won. Magacan wuxuu u keenay dhibaato weyn carruurnimadeedii, sababtoo ah carruurtii ay dugsi isla dhiganayeen ayaa ku jeesjeesi jiray iyagoo dhihi jiray waa magac wiil, taasoo ku riday welwel iyo niyad jab nafsi ah. Markii ay gaartay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose, qoyskeedu waxay go'aansadeen inay si sharci ah ugu beddelaan magaceeda una bixiyaan Chaeyoung. Waxay kusoo dhex kortay qoys aad ugu dhow fanka iyo cuntada hiddaha. Aabaheed Yu Chan Chan wuxuu ahaa kariye caan ah oo cunto u samayn jiray madaxda dalka, halka walaasheed ka weyn ee Go Sun-yeon ay tababaro u ahayd shirkadaha fanka, iyadoo markii dambe noqotay jilaa caan ah. Nolosheeda waxbarashada aasaasiga ah waxay ku biirtay iskuulada caadiga ah, laakiin xiisaha ay u qabtay qoobka ciyaarka iyo heesaha ayaa ku dhashay iyadoo aad u yar, gaar ahaan markii ay aragtay walaasheed ka weyn waddada fanka cagta saartay. Xiisahaas wuxuu u horseeday inay bilowdo raadinta shirkadaha madadaalada, laakiin jidkaas wuxuu ahaa mid ay ka buuxaan guuldarrooyin xiriir ah. Sanadkii 2009-kii, iyadoo da'yar, waxay kasoo qayb gashay tartankii lixaad ee JYP, laakiin waa laga saaray tartanka waqtigii ugu horeeyay. Diidmadaas marnaba ma aysan dumin damaceeda, waxay sii waday ka qayb qaadashada tartamada qoobka ciyaarka. Hal sano un kadib, 1-dii Maarso 2010-kii, isbeddel weyn ayaa dhacay xilli ay u gudubtay wareeggii ugu dambeeyay tartankii toddobaadka ee furnaa ee JYP. Maalintaas Chaeyoung waxay muujisay cod aad u deggan oo xooggan iyo qaab masraxeed soo jiidasho leh, taasoo keentay inay ku guuleysato abaalmarinta IV Stars Award oo la siinayay tartamayaasha ugu mustaqbalka weyn. Kartideedii aadka u sarreysay maalintaas ma aysan soo jiidan oo keliya JYP. Shirkadda weyn ee tartanka la dhexeeya ee SM ayaa iyaduna xaqiijisay in Chaeyoung ay ku baasay imtixaanaadkooda oo ayna rabaan inay qandaraas la galaan, taasoo keentay in labada shirkadood ee ugu tunka weyn Kuuriya ay isku maalin gudaheed u wada dagaalamaan qandaraaska gabadhan dhalinyarada ah. Chaeyoung, iyadoo raacaysa rabitaankeeda qotada dheer iyo jacaylka ay u qabto JYP, waxay go'aansatay inay iska diido dalabkii SM, waxayna si toos ah qandaraas ula saxiixatay JYP isla sanadkaas 2010-kii. Chaeyoung waxay si rasmi ah uga mid noqotay tababarayaashii JYP. Nolosheeda tababarka waxay ahayd mid ka duwan gabdhaha kale, sababtoo ah shirkaddu waxay ku dhiirigelisay inay yeelato muuqaal xooggan, diiran iyo timo gaaban oo ka duwan dabeecadda jilicsanaanta ee gabdhaha K-pop-ka caadiga ah. Waxay maalinba isku dheelitiri jirtay waxbarashadeedii saacadaha badan ee tababarka. Waxay xaadirtay dugsiga sare ee Apgujeong High School. Waxay saaxiibo dhow la ahayd Nayeon iyo Jaehyun, waxaana sanadkii 2014-kii loo doortay inay xubin muhiim ah ka noqotay mashruuca Six Mix sababo la xiriira codkeeda xooggan oo buuxinayay heesaha. Markii mashruuca uu burburay, Chaeyoung waxay gashay niyad jab aad u daran oo dhiirigelintii ka lumiyey, waxayna go'aansatay inay isaga tagto shirkadda. Waxay bilowday inay ka shaqeyso dukaanka rootiga lagu iibiyo, iyadoo qorsheynaysa inay gebi ahaanba iskaga fadhiisato fanka. Laakiin muddo gaaban kadib, shirkadda JYP ayaa xiriir la samaysay, iyagoo u sheegay in fursad cusub ay diyaar tahay, taasoo ku riixday inay dib ugu soo laabato dhismaha iyadoo rajeynaysa inay dib usoo baxdo. Burburkii mashruuca Six Mix, JYP waxay gashay xaalad adag oo hubanti la'aan ah, waayo tababarayaashii suuqa ayaa horumar weyn sameynayay. Shirkadduna waxay u baahneyd koox gabdha ah oo si degdeg ah guul u gaarta. Tallaabadii xigtay ee shirkaddu qaaday waxay ahayd mid gebi ahaanba beddeshay nidaamkii caadiga ah ee kooxaha loo dhisi jiray. Aasaasaha shirkadda ee Park wuxuu ogaaday in habkii hore qarsooneed ee kooxaha loo dhisi jiray inaysan shaqaynayn, wuxuuna go'aansaday in masiirka kooxda la horgeeyo indhaha dadweynaha. Si taas loo sameeyo, JYP waxay iskaashi la yeelatay kanaalka telefishinka caanka ah ee Mnet. Qorshuhu wuxuu ahaa in la abuuro barnaamij tartan dhab ah oo la yidhaahdo 16. Barnaamijkan wuxuu noqday madal si toos ah loogu dhex xulo xubnaha kooxda.
Cusub, iyadoo la keenay 16 gabdhood oo tababarayaal u ahaa shirkadda, kuwaasoo isugu jiray gabdhihii ku jiray mashruucii burburay Six Mix iyo gabdho kale oo da'yar oo ku jiray shirkadda gudaheeda. Ujeedka shirkadda ay ka lahayd barnaamijkan ma ahayn oo keliya inay raadiso gabdho heesi kara ama dheeli kara, laakiin Park wuxuu rabay inuu tijaabiyo afar astaan oo aaminsan yahay inay xiddig dhab ah dhisaan: xiddiga masraxa iyo shaqsiyad dabiici ah oo dadka soo jiidan karta. Barnaamijkan waxaa loo qaabeeyey laba kooxood oo kala sareysa: kooxda Major oo haysata mudnaanta koowaad ee koox rasmi ah, iyo kooxda Minor oo ahayd kuwo laga rabo inay u dagaalamaan si ay booska sare u raadiyaan. Toddobaad kasta gabdhuhu waxay wajahayeen caqabado adag iyo imtixaano shaqsi ah iyo kuwa kooxba leh. Haddii qofka ugu hooseeya laga saaro tartanka, tani waxay abuuraysaa jawi culays maskaxeed iyo mid jireedba. Maadaama gabdhaha ay muddo saaxiibo ahayn, waxay ku qasbanaayeen inay si toos ah u tartamaan. Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka, kadib markii Nayeon, Chaeyeon iyo Jaehyun ay boosaskooda xaqiijiyeen, Park wuxuu sii waday ku dhawaaqista xubnihii xigay ee buuxinayay shaxda kooxda. Xubintii afraad ee lagu dhawaaqay waxay ahayd Dahyun. Inkastoo hoos u dhac uu ku yimid jaantuuskeeda qaybihii dhexe ee tartanka, haddana Park Dahyun waxa uu ku sharxay inay leedahay xirfad dabiici ah oo indhaha dadweynaha iyo taageerayaasha soo jiidan karta, taasoo ah hanti weyn oo koox walba ay u baahan tahay. Kim Dahyun waxay dunida kusoo biirtay 28-kii May 1998, iyadoo ku dhalatay gobolka Gyeonggi ee gudaha South Korea. Waxay ka dhalatay qoys ka kooban waalidiinteedii walaalkeeda ka weyn oo lagu magacaabo Myungsu. Tan iyo caruurnimadeedii, Dahyun waxay ahayd gabar dabiici ahaan furfuran, firfircoon, islamarkaana jecel muusiga, iyadoo xiisaheeda fanka uu kasoo muuqday muddo hore. Xiisahaas wuxuu si dhab ah uga dhashay kiniisadda deegaankooda, halkaas oo ay xubin ka ahayd kooxda heesaha iyo qoobka ciyaarka kiniisadda. Sanadkii 2011-kii, iyadoo ku jirta dugsigeedii dhexe, Dahyun waxay kiniisadda dhexdeeda ku samaysay qoobka ciyaar firfircoon oo loo yaqaano Eagle Dance. Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa muuqaal ka duubay, waxauna soo geliyay internetka. Muuqaalkaas wuxuu si tartiib ah u noqday mid si weyn looga daawaday gudaha Kuuriya, taasoo ahayd daqiiqadihii ugu horeeyay ee magaceeda iyo wejigeeda dadweynaha ay bartaan. Inkastoo ay ahayd gabar dugsiga dhexe dhigata oo nolosheeda caadiga iska sii wadata, wadada rasmiga ah ee warshadaha madadaalada waxay u furantay sanadkii 2012-kii, xilli ay dhiganaysay dugsigeedii sare. Dahyun waxay ka qayb gashay tartan qoobka ciyaar oo deegaanka lagu qabanayay, halkaas oo ay ku samaysay muusig qoobka ciyaar u gaar ah. Waxqabadkeedii masraxa ee dabiiciga ahaa waxaa goobjoog u ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda JYP, kuwaasoo isla markiiba u bandhigay in shirkadda ay u timaado imtixaan. Dahyun wuxuu imtixaankaas u ahaa mid guul ugu dhammaaday, iyadoo si rasmi ah u gashay dhismaha JYP 7-dii Luulyo 2012-kii. Nolosheedii tababarka waxay ahayd mid ay ka buuxaan shaqo adag, maadaama ay isku dhex waday waxbarashadeedii rasmiga ahayd ee ka qaadanaysay dugsiga caanka ah ee Hanlin Mat Art School iyo saacadaha badan ee tababarka. Shirkadda gudaheeda, Dahyun waxaa si gaar ah loogu tababaray dhanka heesaha raabka, sababo la xiriira codkeeda firfircoon, iyadoona sii waday barashada biyaanada oo caruurnimadeedii aqoon u lahayd. Waxay tababarayaasha dhexdeeda caan kaga ahayd qof karti leh, taasoo keentay inay kasoo muuqato muuqaalada heesaha fanaaniinta ugu caansan ee shirkadda, sida GOT7 heestoodii Stop Stop sanadkii 2014-kii. Markii mashruucii Six Mix uu dumay, Dahyun waxay ahayd mid ka mid ah tababarayaashii ugu muhiimsanaa ee shirkadda ay u aragtay inay hanti weyn u tahay barnaamijka cusub ee madadaalada ee la qorsheynayay. Waxaa ku xigtay Mina, oo noqotay gabadhii ugu horeysay oo Jabaaniis ah oo boos hesha, sababo la xiriira qaabka degdega ah ee ula qabsatay nidaamka tababarka K-pop-ka. Inkastoo ay muddo gaaban ku jirtay, xirfadeeda dhanka qoobka ciyaarka beelka ayaa masrax bilic gaar ah u yeelayay. Myoui Mina waxay dunida kusoo biirtay 24-kii Maarso 1997-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada San Antonio ee gudaha dalka Mareykanka. Waalidkeeda oo Kuuriyaan iyo Jabaaniis u dhashay ayaa dalka Jabaan usoo guuray iyagoo aad u yar, waxayna kusoo kortay magaalada Nishinomiya ee gudaha dalka Jabaan. Mina waxay kusoo kortay qoys aqoon iyo ladnaan isku darsaday. Aabaheed Akira Myoui wuxuu ahaa dhakhtar iyo barofesor caan ah oo ka tirsan jaamacadda Osaka. Waxay wax kusoo baratay iskuulka gabdhaha keliya loogu talagalay ee Obayashi Sacred Heart School, halkaas oo ay kusoo baratay nidaamka iyo xeerarka adag oo haddii aad eegto habdhaqankeeda ilaa maanta ka muuqda. Xiisaha ay u qabto dhanka qoobka ciyaarka waxa uu bilowday iyadoo aad u yar, markii qoyskeeda ay ku tashkiiliyeen inay barato qoobka ciyaarka beelka. Mino waxay muddo 11 sanaha si joogto ah u baranaysay beelka, taasoo ka dhigtay qof jir ahaan jilicsan iyo xirfad ahaan aad u sareysa. Markii ay qaadatay dugsigeedii dhexe iyo kii sareba, waxay xiise weyn u qaaday muusiga K-pop-ka, iyadoo saaxiibadeed la baran jirtay qoobka ciyaarka kooxaha Kuuriyaanka caanka ah. Rabitaankeedii fanka wuxuu isbeddel weyn la kulmay sanadkii 2013-kii, xilli hooyadeed ay la dukaameysanaysay suuq weyn oo ku yaal magaalada Osaka. Waxaa halkaas ku arkay shaqaale ka tirsan shirkadda JYP oo raadinayay dhalinyaro, kuwaasoo usoo bandhigay inay ka qayb gasho imtixaanka rasmiga ah ee shirkadda ee Jabaan lagu qabanayay. Mina waxay ku guuleysatay imtixaanka 2-dii Janaayo 2014-kii, waxayna si rasmi ah ugu soo guurtay Kuuriya si ay tababaro u noqoto. Nolosheedii tababarka waxay ahayd mid aad uga kaaban xubnaha kale ee kooxda. Waxay shirkadda ku jirtay muddo sanad iyo bar oo keliya ka hor intaan barnaamijka 16 la qaban. Caqabadda ugu weyn ee la kulantay waxay ahayd inay muddo gaaban gudaheed ku baratay luqadda Kuuriyaanka iyo nidaamka K-pop-ka oo aad uga duwan kan beelka. Inkastoo dabeecad ahaan ay ahayd qof aamusan oo xishood badan, haddana dadaalkeedii maalinlaha iyo khibradeedii beelka ayaa ka caawiyey inay si degdeg ah u dhex gasho tababarayaashii kale, taasoo keentay in maamulayaasha shirkadda ay u arkaan mid Ka mid ah gabdhaha ugu mustaqbalka dhow kuna habboon barnaamijka tartanka ee socda. Xubintii lixaad ee la doortay waxay ahayd Sana. Waxaa lagu ammaanay dabeecaddeeda firfircoon oo dadka ka farxisa iyo sida ay u muujiso isbeddelka weyn ee dhanka kalsoonida iyo soo jiidashada masraxa intii uu barnaamijka socday. Minatozaki Sana waxay dunida kusoo biirtay 29-kii Diseembar 1996-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Osaka ee gudaha dalka Japan. Waxay ahayd ilmaha keliya ee waalidiinteeda. Tan iyo carruurnimadeedii, Sana waxay kusoo kortay jawi jaceyl iyo taageero badan, iyadoo xiisaha fanka uu ku dhashay dhiirigelin ay ka heshay ayeeyadeed. Ayeeyadeed ayaa maalin walba ku dhiirigelin jirtay inay noqoto fanaanad, maadaama ay aragtay dabeecadeeda firfircoon iyo kalsoonideeda dabiiciga ah, taasoo ka dhigtay in Sana ay carruurnimadeedii hiigsato masraxa. Sanadkii 2009-kii, iyadoo da'yar, waxay ku biirtay dugsiga caanka ah ee XBG ee magaalada Osaka si ay u barato qobka ciyaarkii heesaha, halkaas oo ay tababar ku qaadanaysay muddo 3 sano ah. Wadadii rasmiga ah ee ugu soo biiraysay warshadaha K-pop-ka wuxuu u furmay sanadkii 2012-kii, xilli ay ku jirtay fasalka ugu dambeeya dugsiga dhexe. Sana iyo mid ka mid ah asxaabteeda ayaa dukaameysi u aaday suuq weyn oo dhulka hoostiisa ku yaalay magaalada Osaka, waxayna halkaas kula kulmeen shaqaale ka tirsan JYB oo raadinaya dhalinyaro. Shaqaalahaas ayaa usoo bandhigay fursad ay kaga qayb galayso imtixaan gaar ah oo shirkadda ku qabanaysay dalka Japan. Maadaama ay markaas aad u jeclayd riwaayadaha Kuuriyaanka, waxay go'aansatay inay tijaabiso nasiibkeeda, iyadoo imtixaankaas ku baastay si habsami leh, kuna dhiiratay inay u guurto Kuuriyada Koonfureed 13-kii Abriil 2012-kii. Nolosha tababarka ee Sana waxay ahayd mid ay ka buuxaan caqabado dabiici ah oo dhanka nolosha. Caqabada ugu weyn ee la kulantay waxay ahayd barashada luqadda Kuuriyaanka iyo ka fogaanshaha qoyskeeda, iyadoo ah ilmaha keliya waalidiinteeda. Si kastaba ha ahaatee, Sana waxay muujisay dadaal weyn, iyadoo saaxiibadeeda Kuuriyaanka ay ka caawinayeen barashada erayada iyo ku dhawaaqistooda saxda ah. Shirkadda gudaheeda, Sana waxay caan kaga noqotay dabeecadda furfuran, firfircoonida dabiiciga ah iyo qaab masraxeed oo dadka farxad geliya, taasoo keentay in sanadkii 2014-kii loo doorto inay qayb ka noqoto mashruucii lixda xubnood ka koobnaa ee Six Mix. Kadib isbeddelkii yimid, Sana waxay ahayd mid ka mid ah gabdhihii go'aansaday inay sii joogaan dhismaha shirkadda si ay u sugaan fursadda xigtay la qorsheynayay. Xubintii xigtayna waxay ahayd Jaehyun oo booskeeda u heshay si rasmi ah oo aan muran ku jirin. Maamulka shirkadda waxay u arkayeen inay tahay qof aqoon u leh dhanka qorista iyo ku luuqeynta heesaha raabka, taasoo kooxda siinaysa aqoonsi muusig oo madax bannaan. Son Jaehyun waxay dunida kusoo biirtay 23-kii Abriil 1999-kii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxay kusoo kortay qoys ka kooban waalidiinteedii iyo walaalkeeda ka yar. Tan iyo carruurnimadeedii, Jaehyun waxay ahayd gabar muujisa xiisaha gaarka ah ee dhanka farshaxanka, sawir gacmeedka iyo muusiga, iyadoo dabeecad ahaan aad u jecleed inay fikradeeda ku muujiso qoraalka iyo sawirada. Xiisaha ay u qabto fanka wuxuu bilowday intay dhiganaysay dugsigeedii hoose, markii ay ku biirtay casharada gaarka ah ee dhanka qoobka ciyaarka iyo moodalka, waxaana nolosheeda isbeddel weyn ku yimid markii ay go'aansatay inay si dhab ah u raadsato fursad masraxiyad ah. 2011-kii, iyadoo ku jirta dugsigeedii dhexe, Jaehyun waxay gashay akaademiyadda muusiga ee gaar loo leeyahay si ay u horumariso codkeeda iyo qoobka ciyaarkeeda. Hal sano kadib, sanadkii 2012-kii, waxay go'aansatay inay tijaabiso tartankii rasmiga ah ee shirkadda JYB ay u qabanaysay dhalinyarada kartida leh. Imtixaankaas dhexdiisa, Jaehyun waxay muujisay karti aad u sareysa oo dhanka ku luuqeynta raabka iyo qoobka ciyaarka dabiiciga ah, taasoo keentay inay ku guuleysato imtixaanka kuna biirta shirkadda 6-dii Juun 2012-kii. Nolosheedii tababarka Jaehyun waxay ahayd mid u baahneyd dadaal weyn, maadaama ay isku dhex waday waxbarashadii dugsiga caanka ah ee Hanlin Mat Art School iyo saacadaha badan ee tababarka ee shirkadda. Shirkadda dhexdeeda, Jaehyun waxay caan ku ahayd qorista erayada heesaha raabka, iyadoo ahayd xubinta keliya ee sida madax bannaan u qori jiray qaybaha raabka ee heesaha ay ku tababaranayaan. Dabeecadeedii deganeed, madax bannaanidii weyneed ee dhanka fikirka iyo kartideedii faneed ee ballaaran ayaa ka caawisay inay kasoo muuqato muuqaalada heesaha ee fanaaniinta waaweyn ee shirkadda, sida God Seven ee kooxda Mrs A sanadkii 2015-kii. Markii shirkadda ay qorsheynaysay barnaamijka tartanka cusub, Jaehyun waxay ahayd mid ka mid ah fanaaniintii ugu horreeyay ee loo doortay inay keeni karaan aqoonsi muusig oo ka duwan kan caadiga ah. Markii toddobadii boos ee rasmiga ahaa ee barnaamijka ee lagu talagalay uu dhammaaday, Park waxa uu ku dhawaaqay inuu kooxda ku daray laba xubnood oo dheeraad ah si ay shaxda u noqoto sagaal. Xubintii sideedaadna waxay noqotay Tzuyu, isagoo caddeeyay in nidaamka codeynta dadweynaha ee internetka ay ku jirtay kaalinka koowaad. Horumarkay maalin walba ku muujinaysay dhanka heesaha iyo qoobka ciyaarka ah wuxuu ahaa mid muuqda. Choi Tzuyu waxay dunida kusoo biirtay 14-kii Juun 1999-kii, iyadoo ku dhalatay magaalada Tainan ee dalka Taiwan. Waxay ka dhalatay qoys ganacsata ah oo guul weyn ka gaaray dhanka maalgashiga rugaha caafimaadka ee maqaarka, iyadoo ahayd gabadha keliya ay dhaleen waalidiinteeda, waxayna lahayd walaal ka weyn. Tan iyo carruurnimadeedii, Tzuyu waxay ahayd gabar aamusan, xishood badan, islamarkaana jecel nolosha degan. Xiisaha ay u qabto qoobka ciyaarka ah waxa uu ku dhashay dugsigeedii hoose, markii qoyskeeda ay geeyeen akaademiyadda qoobka ciyaarka ee deegaanka si ay u horumariso firaaqadeeda. Wadadii rasmiga ahayd ee ugu soo biiraysay warshadaha K-pop-ka waxay u furantay sanadkii 2012-kii, xilli ay wax ka baranaysay mid ka mid ah akaademiyadaha qoobka ciyaarka ee magaalada Tainan. Muuqaal yar oo ay duubtay akaademiyadda xilli dhalinyarada ay qaadanayeen tababar qoobka ciyaar ayaa waxaa internetka ku arkay mid ka mid ah shaqaale ka tirsan shirkadda JYB oo ku takhasusay soo xulidda fanaaniinta.
Shaqaalahaas ayaa si weyn u soo jiidatay quruxdeeda dabiiciga ah iyo qaabka degganaanta ay u dhaqdhaqaaqayso. Waxa uuna u soo safray dalka Taiwan si uu si toos ah ula kulmo Tzuyu iyo qoyskeeda. Kadib markii ay martay imtixaankii caadiga ahaa, Tzuyu waxay ku guuleysatay qandaraaska shirkadda, waxayna u guurtay Kuuriyada Koonfureed 15-kii Nofembar 2012-kii, iyadoo jirta 13 sano oo keliya. Nolosha tababarka ee Tzuyu wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu adkaaya dhanka la qabsiga, maadaama ay ahayd gabadha ugu da'da yar ee keligeed ka timid Taiwan. Caqabadda ugu weyn ee la kulantay waxay ahayd barashada luqadda Kuuriyaanka ee gebi ahaanba ku cusbeed iyo la qabsiga dhaqanka dalkan, iyadoo saacado badan oo dheeraad ah ku qaadan jirtay barashada casharrada luqadda iyo tababarka muusiga. Inkastoo ay ahayd qof dabeecad ahaan xishood badan oo si dhib yar u hadla, haddana dhabar adeegeedii maalinlaha ahaa iyo horumarkii ay muujinaysay dhanka qoobka ciyaarka ayaa ka caawiyay inay si rasmi ah uga mid noqdo gabdhihii loo xushay barnaamijka tartanka ee 16, halkaas oo nolosheeda isbeddel weyn kala kulmi doonto. Ugu dambeyntii waxaa loo yeeray Momo, taasoo naxdin ku ahayd qof kasta, sababtoo ah Momo markii hore waxay ahayd tababare laga saaray tartanka. Park waxa uu sharxay in Momo dib ugu soo celiyay kooxda sababtoo ah xirfadeeda qoobka ciyaarka ee aadka u sareysa ee kooxda gebi ahaanba u baahnayd si ay u dhammaystirto bandhigga, iyo weliba talooyin xooggan oo ku yimid shaqaalaha shirkadda oo markhaati ka ahaa dadaalkeeda gaarka ah. Hirai Momo waxay dunida kusoo biirtay 9-kii Nofembar 1996-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Kiyotanabe ee dalka Japan, waxayna kusoo dhex kortay qoys aad u jeclaa ciyaaraha iyo fanka oo ka koobnaa waalidiinteedii walaasheeda ka weyn oo lagu magacaabo Hana. Tan iyo carruurnimadeedii, Momo waxay muujisay xiise gebi ahaanba ka duwan carruurta kale oo dhanka qoobka ciyaarka ah. Xiisahaas wuxuu bilaabday iyadoo 3 sano jirta oo keliya, marka iyada iyo walaasheed Hana ay bilaabeen inay cashiro joogto ah ay ka qaataan akaademiyadda caanka ah ee qoobka ciyaarka ee Step Out Dance Studio ee dalka Japan. Qoobka ciyaarku ma ahayn oo keliya waxay ku baashaasho, laakiin wuxuu nolosheeda ka noqday habka ugu weyn ee fikirkeeda ku muujiso. Fursadeedii waxay timid sanadkii 2011-kii, maadaama ay tahay qof dabeecad ahaan u janjeera aamusnaanta, xilli iyada iyo walaasheed ay barta YouTube-ka soo geliyeen muuqaal ay ku wada dheelayaan. Muuqaalkaas waxaa si toos ah u arkay shaqaale ka tirsan JYP oo raadinayay dhalinyaro xirfad u leh qoobka ciyaarka adag. Shirkaddu waxay labada gabdhoodba ugu yeertay inay ka qaybgalaan imtixaan gaar ah oo dalka Japan lagu qabanayay 13-kii Abriil sanadkii 2012-kii. Inkastoo labadooda ay dadaal weyn muujiyeen, haddana JYP waxay go'aansatay inay qaadato Momo oo keliya. Go'aankan Momo wuxuu ku reebay dareen culus iyo calool xanuun weyn, maadaama ay ku qasbanayd inay riyadeeda keligeed ay u raadsato dalka Kuuriya. Laakiin walaasheed Hana iyo qoyskeeda ayaa ku dhiirigeliyay inay fursaddaas ka faa'iidaysato. Momo waxay si rasmi ah u gashay dhismaha JYP iyadoo tababare ah. Wax yar kadib markii Kuuriya usoo guurtay, nolosheeda tababarka waxay noqotay mid u baahan adkeysi jireed iyo mid maskaxeedba. Sidii xubnaha ajaanibta ahaa oo kale, waxay ku dhibtootay barashada luqadda Kuuriyaanka iyo la qabsiga nidaamka cuntooyinka adag ee shirkadda, oo ay ku qasbanaayeen tababarayaasha si ay miisaankooda u ilaaliyaan. Shirkadda gudaheeda, Momo waxay si dhaqso leh u noqotay gabadha ugu horeysay dhanka qoobka ciyaarka, iyadoo saacadeeda dheeraadka ay ku qaadan jirtay qolalka tababarka xilliga gabdhaha kala jiifaan. Kartideedii sare darteed, shirkaddu waxay go'aansatay inay kasoo muuqato muuqaalada heesaha fanaaniinta ugu waaweyn shirkadda, sida GOT7, Junho iyo Mrs A. Markii mashruucii Six Mix uu burburay gebi ahaanba, Momo waxay ahayd mid ka mid ah gabdhihii Jabaaniiska ah ee shirkadda u aragtay inay hanti weyn u tahay barnaamijka tartanka 16. Kadib markii barnaamijka 16 uu si rasmi ah usoo xirmay bishii Luulyo 2015-kii, sagaalkii gabdhood ee la doortay waxay galeen marxaladda cusub ee noloshooda. Maadaama tartanka uu ahaa mid si weyn looga daawanayay dalka oo dhan, indhaha dadweynaha iyo warbaahintaba waxay sugayeen waxa xiga ee shirkadda samayn doonto. Si kooxdan loogu habeeyay aqoonsi ka duwan kooxihii hore, Park waxa uu magaca uga dhigay Twice. Macnaha rasmiga ah ee magacana wuxuu ahaa mid qoto dheer. Kooxdu waxay taageerayaasha soo jiidan doonaan laba jeer: mar ay indhahooda kusoo jiidan doonaan muuqaalada firfircoon ee bandhigyada qoobka ciyaarka, iyo mar kale oo dhagaha ay ka maqli doonaan codkooda iyo muusigooda. Si kastaba ha ahaatee, bilowga diyaargarowgu wuxuu ahaa mid bilowday. Inkastoo ay ku guuleysteen tartanka, haddana waxaa jiray culaysyo nafsi ah oo haystay xubnaha qaarkood, gaar ahaan Momo iyo Tzuyu, maadaama liiska markii hore loo qorsheynayay toddoba qof, ayagana lagu soo daray daqiiqadihii ugu dambeeyey, taasoo keentay in taageerayaasha dhexdooda ay ka dhalato doodo ku saabsan cadaaladda barnaamijka. Shirkadii gabdhuhu waxay garwaaqsadeen in jidka keliya ee lagu aamusin karo dadka ay tahay wax soo saar aan marnaba la iska indhatiri karin. Muddo bilooyin ah, gabdhuhu waxay ku jireen tababar aad u adag oo maalin iyo habeenba socday. Waxay u wada guureen hal guri si ay u wada noolaadaan. Noloshu waxay noqotay mid isku xiran oo hal hadaf mideeya. Shirkadduna waxay keentay macallimiin gaar ah iyo kuwa qoobka ciyaarkooda iyo codkooda isku dabarida, qoobka ciyaarka heestooda cusubna ay ka dhigaan mid hal qof u eg, iyagoo isku diyaarinaya inay si rasmi ah suuqa usoo galaan. 20-kii Oktoobar 2015-kii, Twice waxay si rasmi ah usoo saareen albumkoodii ugu horreeyay miniga ahaa oo ciwaan looga dhigay The History Begins. Magaca albumka wuxuu si toos ah u muujinayay cutubka cusub ee muusiga oo ay bilaabayaan sagaalka gabdhood. Heestii koowaad ee albumka oo ciwaan u ahayd Like Oh Ah, taasoo ahayd hees ay ku jirto pop, rock iyo hip hop. Jihada ay kooxdu qaaday waxay ahayd mid ka duwan kooxihii gabdhaha ee xilligaas jiray. Twice waxay keeneen jawi firfircoon, diiran oo.
Madadaalo iyo dabiici wata, iyagoo muuqaalkooda heesta lagu dhex daray sameynta Zombie. Markii heesta la sii daayay maalmihii ugu horeysay, heesta Like Oh Ah waxay gashay kaalmaha ugu hooseeya jaantuusyada Kuuriya, taasoo keentay welwel ah in kooxdu aysan gaarin heerkii la filayay. Laakiin halkaas waxaa ka dhalatay dhacdo caan ku ah K-pop-ka. Dad badan ayaa bilaabay inay faafiyaan muuqaalo toos ah oo ay kooxdu kusoo bandhigayeen masraxyada muusiga telefishinada, halkaasoo kartidii qobka ciyaarka Momo, codkii Jihyo iyo kalsoonidii Nayeon ay indhaha dadka soo jiiteen. Sababtaas darteed, heestu waxay bilowday inay kor soo aado oo kaalmaha ugu sarreeya imaato toddobaadyo un kadib markii la sii daayay. Natiijadan dambe waxay albaabada u furtay in muuqaalka heesta uu noqdo midkii ugu horreeyay oo koox K-pop cusub uu gaaro 100 milyan oo daawashaha dhanka YouTube-ka, taasoo xaqiijisay tallaabadii ugu horreysay ee Twice inay noqoto mid raad weyn reebta. Bishii Nofembar 2015-kii, xubnaha kooxda Twice waxay kasoo qayb galeen barnaamij telefishin oo Kuuriya laga baahiyey oo lagu magacaabo My Little Television. Barnaamijkan dhexdiisa, xubnaha ajaanibta ah waxaa la siiyey calamada wadamadooda. Mina, Sana iyo Momo waxay haysteen calanka dalka Japan, halka Tzuyu oo 16 jir ahayd la siiyey calanka Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan iyo weliba calanka Kuuriya. Muuqaalkaas markii hore dhibaato kama dhalan, laakiin bishii Janaayo 2016-kii, fanaan u dhashay Taiwan oo deganaa Shiinaha oo lagu magacaabo Huang Gen ayaa bartiisa internetka ee Shiinaha kusoo baahiyey sawirka Tzuyu, isagoo ku eedeeyey inay tahay qof u ololeynaya madax banaanida Taiwan. Eedeyntaas waxay dhalisay falcelin weyn oo ka timid shacabka Shiinaha. Shirkado badan oo Shiinees ah ayaa joojiyey xayeysiisyada ay la gelayeen Twice. Kanaalada telefishinada ee Shiinaha ayaa mamnuucay in kooxdu ay kasoo muuqato masraxyadooda, waxaana gebi ahaanba la xanibay muusiga Twice ee dalkaas. Culayskii saarnaa shirkadda JYP wuxuu noqday mid aad u sareeya, maadaama bogga rasmiga ah ee Shiinaha ay weerarayeen hackers badan. Si xaaladda loo qaboojiyey, 15-kii Janaayo 2016-kii, Park waxa uu soo saaray qoraal raaligelin ah. Wax yar kadibna shirkaddu waxay soo baahisay muuqaalka Tzuyu iyadoo raaligelin bixinaysa. Muuqaalka Tzuyu waxay ku sheegtay inay jirto hal China iyo inay had iyo jeer isku aqoonsan tahay inay tahay qof Shiinees ah. Muuqaalkan waxa uu sii dhaliyay caro weyn, laakiin markan waxay ka timid bulshada Taiwan iyo kuwa Kuuriya. Dad badan ayaa ku eedeeyay shirkadda JYP inay ku qasabtay gabadhan 16 jirka ah inay raaligelin ka bixiso arrimo siyaasadeed oo aysan shaqo ku lahayn. Arrintan waxay xitaa saameysay doorashadii madax bannaanida ee Taiwan ee dhacaysay maalintii xigtay, iyadoo siyaasiyiinta dalkaas ay difaaceen Tzuyu. Murankana wuxuu muujiyey caqabadda weyn ee haysta kooxaha K-pop-ka ee leh xubnaha caalamiga ah markii ay dhex galaan arrimaha siyaasadda. Muddo dhowr toddobaad ah, kooxdu waxay gashay xaalad deganaan ah oo ay kaga fogaanayaan warbaahinta, ilaa xaaladdu si tartiib ah ay u qabowdo. Kadib markii culayskii murankii Tzuyu uu xoogaa dabcay, shirkaddu waxay go'aansatay in kooxda dib ay ugu soo celiso masraxa. 15-kii Abriil 2016-kii, Twice waxay sii daayeen albumkoodii labaad ee miniga ahaa ee loo bixiyey Page Two. Albumkan wuxuu xambaarsanaa fikrad muujinaysa in cutubka koowaad ee taariikhdooda uu dhammaaday, haddana ay furayaan bogga labaad. Heestii ugu muhiimsaneed ee albumka oo ahayd Cheer Up, oo ahayd hees pop ah oo firfircoon, si ka duwan heesihii hore, waxay islamarkiiba noqotay mid si weyn looga daawado Kuuriya oo dhan. Waxay gashay kaalinka koowaad ee dhammaan jaantuusyada muusiga dalka. Heesta dhexdeeda waxaa ka dhex dhacday dhacdo caan ah oo aan la qorsheyn. Qayb ka mid ah heesta oo ay Sana lahayd, oo ay ereyadeedu ahaayeen "Shy Shy", oo micnaheedu yahay xishood, oo ay Sana ugu dhawaaqaysay qaabka sha sha, iyadoo gacmaheeda wejiga saaraysa. Habdhaqankaas dabiiciga ah ee firfircoon wuxuu noqday mid si weyn internetka ugu baahaa. Dadka caanka ah ee dhalinyarada ayaa bilaabay inay ku celceliyaan sha sha. Guusha heestan Twice waxay u horseeday 5-tii May 2016-kii inay ku guuleystaan abaalmarintoodii ugu horeysay barnaamij muusig. Heestu waxay jaantuusyada ugu sarreysay ku jirtay muddo bilooyin ah. Waxay noqotay heestii ugu iibka iyo dhegeysiga badneed sanadkii 2016-kii ee dalkaas, taas oo si dhab ah kooxda uga saartay shakigii bilowgii haystay, una beddeshay koox horyaalka K-pop-ka hogaamisa. Guushan weyn ee kooxda gaartay waxay dhalisay in maamulka shirkadda ay dardargeliyaan shaqada kooxda si looga faa'iideysto taageerayaasha tirada badan ee kusoo biiraya caalamka K-pop-ka, kuwaas oo si rasmi ah loogu bixiyey magaca Once. Magacan waxa uu si toos ah u riixayay magaca kooxda. 24-kii Oktoobar 2016-kii, kooxdu waxay soo saartay albumkoodii saddexaad ee loo bixiyey Twice Coaster Line One. Fikradda albumkan wuxuu ahaa in akhristayaasha iyo dhegeystayaasha la geliyo safar la mid ah tariinka dhalanteedka ee xawaaraha ku socda. Heestii hormuudka u ahayd albumka ee TT waxay gebi ahaanba jebisay rikoorkii hore ee kooxda. Waxay si toos ah u gashay kaalmaha ugu sarreeya jaantuusyada muusiga. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd qobka ciyaarka heesta. Gabdhuhu waxay sameynayeen calaamad u muuqata T iyagoo wejigooda saaraya. Tani waxay u noqotay mid caalami ahaan ay kaga gudbaan Kuuriya. Muuqaalka heesta oo xambaarsanaa ciidda Hollywoodka wuxuu noqday kii ugu horreeyay oo koox gabdhaha ay gaaraan 200 milyan iyo markii dambe 300 milyan oo daawashaha barta YouTube-ka. Dabayaaqadii.
2016-kii, Twice waxay si rasmi ah u hantisay abaalmarinta ugu weyn ee dalka. Sanad guuradoodii koowaad ee kooxda kadib, waxay ku guuleysteen heesta ugu fiican sanadka, iyagoo kasoo qaatay abaalmarinta caanka ah ee Melon Music Award iyo Mnet Asian Music Award, iyagoo ku qaatay heesta Cheer Up. Sanadkii 2017-kii, shirkadu waxay go'aansatay inay sii wadaan safarkooda guusha. 20-kii Febraayo 2017-kii, waxay sii daayeen albumka oo dib loo habeeyey oo loo bixiyey Twice Chorus Line 2. Albumkan waxaa lagu soo kordhiyey heese cusub, iyadoo heesteeda koowaad ay ahayd Knock Knock. Heestu waxay ahayd mid wadata muusig degan haddana firfircoon oo ka sheekeynaysay midnimada saaxiibtinimada ee gabdhaha markii ay hal guri wada degnaayeen iyo garaacistii albaabka nolosha. Heestu waxay si furan u gashay kaalmaha ugu sarreeya jaantuusyada, iyadoo kooxdu ay sii waday inay masraxyada muusiga telefishinada toddobaad kasta ay kasoo muuqato. Si kastaba ha ahaatee, xawaarahan degdega ee shaqada iyo safaradan joogtada ah ee gabdhuhu ku jireen muddo sanad iyo bar ah waxay bilaabeen inay saameyn ku yeeshaan caafimaadkooda jireed. Intii lagu guda jiray tababarka iyo soo bandhigidda heesta Knock Knock, xubnaha qaar ayaa bilaabay inay ka cawdaan daal weyn iyo dhaawacyo fudud. Shirkaddu waxay isku dayday inay jadwalka xoogaa u nidaamiso, laakiin qorshihii weynaa ee xigay oo ahaa in kooxda ay u gudubto suuqyada caalamka ee dalka Japan wuxuu ahaa mid durba bilowday, taasoo gabdhaha gelisay diyaargarow kale oo adag. Bartamihii 2017-kii, shirkadda JYP waxay qaaday tallaabo kale oo weyn oo kooxda ay ugu dhuufayaan dalka Japan. Qorshahani wuxuu ahaa mid xasaasi ah maadaama xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Kuuriya iyo Japan uu marmarka qaarkood saameyn ku yeelan jiray warshadaha madadaalada. Kooxdu waxay bishii Juun 2017-kii soo saareen albumkoodii ugu horreeyay ee Japan ee loo bixiyay Twice, kuwaasoo ka koobnaa heesahoodii caanka ahaa ee loo turjumay luqadda Jabaaniiska. Xubnihii Jabaaniiska ahaa ee Momo, Sana iyo Mina waxay garbaha u rideen mas'uuliyaddii ugu weyneed ee dhanka isgaarsiinta, hogaaminta wareysiyada telefishinka ee dalkaas. Inkastoo albumka uu si aad ah u iibsamay, haddana gabdhihii Kuuriya u dhashay iyo Tzuyu waxay wajahayeen caqabad weyn oo dhanka barashada luqadda Jabaaniiska ah iyo jadwallo aad u cufan, maadaama ay ku qasbanaayeen inay dhowr maalmood gudahood u kala gooshaan laba dal si ay u fuliyaan ballamihii bandhigyadii tooska ahaa. Dhibaatadii jireed ee ka dhalatay safarkii joogtada ahaa wuxuu si rasmi ah u bilowday dabayaaqadii 2017-kii. Jadwalka shaqada gabdhaha wuxuu noqday mid aan nasasho lahayn, ma jirin fasax ay qaadanayeen. Shirkadduna waxay soo saartay albumo isku xigxiga sida Signal iyo albumkii dhammaystirnaa ee Kuuriya ee ugu horreeyay ee Twicetagram bishii Oktoobar 2017-kii. Xawaarihii waalida ahaa wuxuu keenay in xubnaha qaarkood ay masraxa dhexdiisa ku xanuunsadaan ama caafimaad darro darteed ay uga baaqdaan safaro dhowr ah. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee xubin Twice ah ay ka harto howlaha kooxda sababo la xiriira caafimaadka maskaxda awgeed. Gabdhihii kale ayaa ku qasbanaaday inay masraxa kusii joogaan sideed qof, laakiin bandhig kasta waxay ku sheegi jireen inay saaxiibtood u xiiseen, iyadoo xitaa marmarka qaarkood ooyaya. Bishii Sebtembar, kooxdu waxay soo saareen albumkoodii Feel Special. Albumkan looma sameyn guul muusig oo caadi ah, laakiin Park wuxuu ereyada heesta u qoray kadib markii uu si dhow la sheekaystay gabdhaha, gaar ahaan Mina. Heestu waxay si toos ah uga sheekeynaysay dareenka kelinimada, culayska caannimada, iyo sidii saaxiibadeed ay u dhiirigelinayeen markii dunida ay kasoo xirantay. Inkastoo Mina ay ka qayb gashay duubista heesaha iyo muuqaalada rasmiga ah, haddana ma aysan awoodin inay masrax toos ah kasoo muuqato. Albumkana waxa uu noqday mid si dabiici ah u badiyey taageerayaashii kooxda. Sanadkii 2020-kii wuxuu ku bilowday isbeddel dhanka nolosha caalamiga ah sababo la xiriira safmarkii weynaa ee COVID-19. Safarkii caalamiga ah ee Twice ay qorsheynaysay waa la joojiyey, waxaana meesha ka baxay bandhigyadii tooska ah ee taageerayaasha horkeeni jireen. Isbeddelkan gabdhuhu wuxuu siiyey fursad ay ku qaataan nasiino. Mina waxay si tartiib tartiib ah ugu soo laabatay kooxda kadib markii caafimaadkeeda uu soo wanaagsanaaday. Kooxduna waxay bishii Juuni 2020-kii soo saareen albumkoodii More and More, laakiin degganaantaas oo muddo gaaban ahayd ma aysan sii waarin. Bishii Oktoobar 2020-kii, ka hor intaysan kooxda soo saarin albumkoodii labaad ee rasmiga ahaa ee Eyes Wide Open iyo heestoodii caanka ahayd ee I Can't Stop Me, shirkadda ayaa soo saartay ogeysiis kale oo ku saabsan Chaeyoung. Waxaa la sheegay in Chaeyoung ay la kulantay dhibaatooyin waaweyn oo dhanka nafsiga ah iyo weliba dhaawac dhanka qoorta ah oo u diiday inay qoobka ciyaar sameyso. Sababtaas darteed, Chaeyoung waxay gashay nasasho aan cayimnayn, iyadoo ka hartay dhammaan howlihii xayeysiiska ee albumkaas cusub. Tani waxay kooxda mar kale gelisay xaalad adag, laakiin maqnaanshaha Chaeyoung wuxuu ahaa mid si dabiici ah looga dareemayo codkii masraxa. Culayska haystay kooxda muddadan wuxuu ahaa mid laba jibaar ah. Waxay ku qasbanaadeen inay la qabsadaan masrax maran oo aan taageerayaal lahayn safmarka awgeed iyo ilaalinta niyadda xubnaha la xanuunsanaya shaqada silsiladaha awgeed. Sanadkii 2021-kii, kooxda Twice waxay dadaal weyn geliyeen inay joogteeyaan xiriirkooda caalamiga ah inkastoo uu weli jiray saameynta COVID-19. Bilowgii sanadka, Chaeyoung waxay isku dayday inay dib ugu soo laabato kooxda intii ay ku jireen bandhiggii abaalmarinta, laakiin caafimaadkeedii jireed iyo kan maskaxeedba ma uusan lahayn dhumuc weyn xilligaas. Bishii Agosto 2021-kii, shirkaddu waxay mar kale ku dhawaaqday in Chaeyoung ay la kulantay argagax iyo welwel weyn, taasoo ku qasabtay inay mar kale hesho nasasho buuxda si ay u hesho daryeel caafimaad. Maqnaanshiyahan labaad wuxuu ahaa midkii ugu xanuunka badnaa taageerayaasha, maadaama daawooyinkii ay qaadanaysay isbeddel weyn ku keeneen miisaankeedii jireed, taasoo keentay in internetka lagu baahiyey faallooyin xunxun oo dhanka muuqaalkeeda ah. Inkastoo asxaabteedii kooxda ay si adag u garab istaageen.
Taagnaayeen. Caqabadahaas inkastoo ay jireen, bishii Nofembar 2021-kii, kooxdu waxay soo saareen albumkoodii saddexaad ee buuxay ee loo bixiyay Formula of Love. Albumkan wuxuu ahaa mid xisaabeed oo micnihiisu ahaa Once oo loo soo gaabiyey O iyo Twice oo laga soo qaatay T. Markay isku imaadaan waxay la mid yihiin jeceyl. Heestii hormuudka u ahayd albumka ee Scientist waxay ahayd mid si dabiici ah u muujinaysa aqoonsigooda firfircoon. Albumkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyay ee u suurtageliyay inay galaan kaalinka saddexaad ee jaantuuska caalamiga ah ee Billboard 200 dalka Mareykanka, taasoo muujisay in caanimadooda reer galbeedka si xawaare leh u korayso xilli ay u diyaargaroobayaan sanadkii masiiriga ah ee taariikhdooda. Sanadkii 2022-kii wuxuu ahaa xilligii uu dhammaanayay qandaraaskoodii rasmiga ah ee 7da sano oo ay sagaalka gabdhood ay la galeen shirkadda JYP sanadkii 2015-kii. Warshadaha K-pop-ka muddadan waxaa loo yaqaanaa habaarkii 7da sano, sababtoo ah kooxo badan oo gabdho ah ayaa burbura ama xubno muhiim ah ka baxaan markii qandaraaskan uu dhammaado, iyadoo ay adag tahay in sagaal qof oo kala duwan inay hal go'aan ku midoobaan. Wadahadalladu waxay qaateen dhowr bilood, iyadoo taageerayaasha ay ku jiraan walwal weyn oo ku saabsan mustaqbalkooda. Inkastoo wadahadalladu ay socdeen, Nayeon waxay noqotay xubintii ugu horeysay ee kooxda ay soo saarto albumkeedii keliga ahaa bishii Juun 2022-kii, kaasoo loo bixiyey I'm Nayeon. Heestii pop-ka ahaydna waxay noqotay mid guulaysata. Guushan ma aysan dhalin shaki ah in kooxda ay kala fariisatay, ee waxay muujinaysay inay xubnaha hadda isku kalsoon yihiin. 12-kii Luulyo 2022-kii, shirkaddu waxay soo saartay ogeysiis taariikhi ah. Sagaalkii xubnood ee Twice waxay gebi ahaanba cusboonaysiiyeen qandaraasyadoodii rasmiga ahaa. Go'aankan wuxuu ahaa mid ku yimid rabitaanka gabdhaha oo gartay in wadajirkooda uu ka weyn yahay danahooda shaqsiga ah, iyadoo Jenniana ay si rasmi ah ugu soo laabatay shaqadeedii kooxda. Kadib bishii Oktoobar 2022-kii, waxay soo saareen albumkii Between One and Two iyo heestii Talk That Talk oo ahaa mid ay ugu mahadcelinayaan taageerayaashii garabka soo siiyey muddadii 7da sano ahayd. Sanadkii 2023-kii, Twice waxaa u furmay albaabka marxalad gebi ahaanba ka duwan dhanka caanimadii reer galbeedka. Kooxdu ma aysan noqon oo keliya koox ku koobnaata horyaalka muusiga Asia, laakiin waxay bilaabeen safarkoodii shanaad ee caalamiga ahaa oo loo bixiyey Ready to Be. Safarkan wuxuu galay taariikhda maadaama Twice ay noqotay kooxdii ugu horeysay oo gabdho K-pop ah oo buuxiyey garoomada waaweyn ee ciyaaraha ee dalka Mareykanka. Tani waxay markhaati u ahayd in taageerayaashii reer galbeedka ay si waali ah u koreen. Sanadkan gudihiisa, shirkaddu waxay sidoo kale fulisay qorshe muddo dheer la sugayay oo ahayd in la sameeyo koox hoosaadkii ugu horeeyay ee saddexda xubnood ee Jabaaniiska ah ee Momo, Sana iyo Mina ayaa si rasmi ah u dhisay kooxdooda Misamo, waxayna bishii Luulyo 2023-kii dalkooda ka soo saareen albumkii Masterpiece. Tani waxay fursad siisay in saddexda gabdhood ay muujiyaan aqoonsiga ka duwan kan Twice, iyagoo muujinaya qoobka ciyaar aad u xarago badan iyo muuqaal qaangaar ah oo dalkooda Jabaan si weyn looga soo dhaweeyey. Horaantii 2024-kii, kooxdu waxay dib ugu soo laabatay suuqyada Kuuriya, iyagoo 23-kii Febraayo soo saaray albumkii qaatay magaca With Youth. Albumkan wuxuu si toos ah uga sheekeynayay saaxiibtinimadoodii dheereed iyo noloshii dhalinyaranimada ay soo wada qaateen. Albumkana wuxuu kooxda u horseeday guul kale oo taariikhi ah, maadaama uu si toos ah u galay kaalinka koowaad ee jaantuuska ugu weyn dalka Mareykanka ee Billboard 200, taasoo muujisay in dhiirigelintooda caalamiga ah ay weli taagan tahay xilli kooxdu ay sii korayso. Sanadkii 2025-kii wuxuu ahaa sanadkii kooxda ay sida weyn ugu dabaaldegayeen sanad guuradoodii 10aad ee kasoo wareegatay markii muusiga ay kusoo biireen. Shirkadda JYP iyo kooxduba waxay go'aansadeen in sanadkan laga dhigay mid taariikhi ah, iyagoo soo saaray dhowr album oo isku xigxiga oo ay ku jiraan albumkii weynaa ee rasmiga ah ee loo bixiyey This Is For iyo albumkii Jabaaniiska ah ee Enemy uu weeliyey albumkii The History Goes On. Jihada muusiga ee albumka This Is For wuxuu ahaa mid dhiirigelin iyo awoodda dhedignimada xambaarsan. 19-kii Luulyo 2025-kii, kooxdu waxay bilaabeen safarkoodii caalamiga ah ee loo bixiyey This Is For World Tour. Safarkuna waxa uu ka duwanaa kuwii hore, sababtoo ah waxay adeegsanayeen nidaamka masraxa dhexe, taasoo u suurtagelinaya taageerayaasha inay ka daawadaan gabdhaha jiha kasta. Sanadkaas gudihiis, kooxda Twice waxay dhigeen guulo waaweyn oo caalami ah. Waxay noqdeen gabdhihii ugu horreeyay oo K-pop caalami ah oo wacdaro ka dhiga bandhiggii weynaa ee caalamiga ah ee Lollapalooza. Waxay sidoo kale noqdeen kooxdii ugu horreysay oo K-pop ah oo si toos ah u tagta bandhigga caalamiga ah ee Victoria's Secret. Sanadkan 2026-ka wuxuu ku bilowday sii socoshada qaybtooda labaad ee safarka caalamiga ah ee This Is For World Tour, iyagoo mar kale u dhoofaya wadamada reer galbeedka sida Canada, Mareykanka iyo Yurub. Safarkan weyn oo ka koobnaa 81 bandhig oo ka dhacay 44 magaalo oo ku yaal daafaha adduunka, wuxuu si rasmi ah uga soo xirmay masraxa weyn ee KSPO Dome magaalada Seoul 12-kii Luulyo 2026-ka. Maalmo yar kadib markii safarka uu soo dhammaaday bartamihii Luulyo, hogaamisada kooxda ee Jihyo ayaa warbaahinta u sheegtay go'aan weyn oo saameeyay kooxda. Jihyo waxay shaaca ka qaaday in Twice ay gashay nasasho ku meel gaar ah oo ku saabsan howlihii kooxda guud ahaan. Waxay sharaxday in tan iyo markii 2015-kii ay soo baxeen, kooxdu ay si xiriir ah u shaqaynayeen iyagoo aan wax fasax dhab ah qaadan. Nasashadan dambe waxaa loo qorsheeyay in gabdhuhu ay helaan waqti ay jirkooda iyo maskaxdooda ay ku dejiyaan, isla markaana ay kaga fikiraan mustaqbalka kooxda. Tani waxay sanadkan 2026-ka ka dhigtay sanadkii ugu horreeyay kooxda Twice aanay soo saarin wax hees ama album cusub oo koox ahaan ah. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.